Dalada aan ururada dawliga ahayn ee SONSAF ayaa maanta magaalada Boorama waxay kulan ugu qabatay qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka, culimaadudiinka iyo qaar ka mid ah ururada bulshada oo ka mid ah guddida korjoogteynta doorashooyinka. Waxaana uu kulankaasi ujeedadiisu ahaa xalinta khilaafaadka doorashooyinka soo wajaha. Kulankaasina waxaa si rasmi ah u furay gudoomiyaha ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF iyo maayarka magaalada Boorama. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay madaxa xidhiidhka mashaariicda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, Xasan Shukri, waxaana yidhi:
Insha Allah tababarku wuxuu socon doonaa 2 cisho, berriyo maanta halkan wada joogi doonaa, saalisadii Arbacada. Muhiimadda koowaad aan isku nimid waxa weeyaan tababarkana uu ku saabsan yahay sidii aad qayb uga noqon lahaydeen xalinta khilaafaadka inta lagu guda jiro marxaladaha kala duwan ee doorashada, oo kala ah doorashada ka hor, doorashada maalinta doorashada iyo doorashada kadib ilaa 6 bilood kadib. Muhiim taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeyaan SONSAF iyadoo kaalmo ka helaysa Midowda Yurub, EU-da, waxay samayn doonaan election situation room oo ah markii ugu horreysay Soomaaliya laga sameeyey, kaasoo ah xafiiska xog ururinta arrimaha doorashooyinka.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida korjoogteynta doorashooyinka Somaliland, Kamaal Xasan Isaaq, iyo gudoomiyaha guddida korjoogteynta gobolka Awdal, waxaana yidhahdeen:
Waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay guddiga korjoogteynta arrimaha doorashooyinka gobolka Awdal, anoo ah guddoomiyihii guddiga korjoogteynta arrimaha doorashooyinka gobolka Awdal, inaan tababarkan si fiican uga faa'iidaysano. Ubuucdiisu ay tahay muxuu yahay khilaaf, khilaafku goormuu dhashaa, doorashada horteed khilaafka dhasha, maalinta doorashada khilaafka dhasha iyo doorashada dabad khilaafka dhasha. In tababar ku saabsan oo aad u ballaadhan halkan maanta lagu fahansiiyo xubnaha, oo tababarkaasoo 2 cisho u socon doona, waan ku faraxsannahay. Waxaa kaloo farxad iyaduna ah goob kastoo dhibaata ka dhacdo awal sidii la isku soo gaadhsiin lahaa xogta way adkeyd. Aad baan ugu mahadnaqaynaa in howlwadeennada SONSAF iyo cid kastoo ka caawisaba.
Guddiyadan korjoogtayntu, saynu ka wada warqabno dhammaanteenba, lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somalilandba way joogaan. Marka waxaa loo daadejiyey in gobol walba uu madax banaanadiisa yeesho, howlihiisana isagu uu fushado. Guddidani waa guddi had iyo jeer dhexdhexaada oo aan cidna iyagu dhinaca saarayn.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray gudoomiyaha ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, iyo maayarka magaalada Boorama, waxaana ay si rasmiya u fureen kulankaasi.
Waxaa maanta halkan fursad weyn inoo ah in tababarkan oo kale aanu lixda gobol ka samaynayno, haddii Ilahay yidhahdo, lixda gobol ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay, balse aanu xulannay in ay Boorama noqoto ama lagu qabto xafladda daahfurka shanta gobol ee kale aanu halkan ku qabanno, si ay doorashooyinku way leeyihiin xanaf iyo khilaafaad intaba way leeyihiin. Oo waxaan xasuustaa 2017-kii doorashadii u dambeysay dalka ka dhacday, 2017-kii doorashadii madaxweynaha. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hawshan laydiin tababarayo ama laydiin carbinayo maalmahan soo socda waxay noqon doontaa hawl aynu dhammaanteen warbixin ka soo saari doono marka ay doorashadu dhammaato, haddii Ilaahay yidhaahdo. Warbixinta aynu ka soo saaraynaa waxaynu la wadaagi doonaa beesha caalamka, beesha caalamka la wadaagi doonaa. Waxaa laga akhrisan doonaa warbixinta ama riboodka aynu soo saarnay oo laga dheehan doonaa doorashadii Somaliland ka dhacday isku sidkanayd sidaa u dhacday, ma free and fair election bay ahayd mise waxay ahayd bahal la musuq maasuqay oo madaxiyo majaalis la galay? Oo deedna halkaasaa lagu kaydin doonaa oo lagu record garayn doonaa oo lagu hayn doonaa daatada, haddii Ilahay yidhahdo. Waana daatada final reportka hadhow tole laga soo saari doono, haddii Ilahay yidhahdo.
Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye, maxaynu u soconnaa? Hawshan doorashadan u soconnaa inay noqoto mid si saxa u dhacda, wixii caqabad ka hor yimidayna in lasoo report gareeyo. Hadday laba xisbi isku qabsadaan iyagoo lughayo la mariyo, inaguna aynu halkan joogno, sanaaduuq khaldantay baa inta badan la bedeli kari waaya. Laakiin maxaa roolkeenu uu yahay? Inaynu soo report garayno, sheegno halkuu khaladku ka dhacay, siduu u dhacay, xisbigee riday. Tababarkaas wuu idiin furan yahay. Waxaana doonaya waxaad halkaa kala baxdeen inaad bulshada inaad gaadhsiisaan oo tidhaan war waxaasaa la yidhi, saa iyo sidaa ha loo dhaqmo, sidaa iyo saa ha loo dhaqmo. Dad badanoo weli isdaba socda waxaa jira murashaxiinoo dadkuga aanay ogolayn, dee ay noqon doonaan, laakiin waxaad ogoshihiina si midaysan la iskugu raacay uun idinku dee garab istaaga. Wixii kale ee meelaha barakafayla dee waxaas yaanu cod idinka lumin. Waana ogtihiina way isku sidkan tahay, dadkuna waa inay fahmaan, taana waa inay sheegtaan. Qof baa u qaadanaya laba kaar hadduu qaato inuu laba jeer codayo ka gubtay, kamuu guban. Waa labada kaar uu qaadanaya waa inuu noqdo labada warqadood, tii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.